Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta kusoo dhawaada muuqaalkeena. Maanta muuqaalkeena waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan, dareenkayga taabatay, dareenkiinana taaban doonta. Waa qiso dhab ahaantii taabanaysa dareen walba, qof walba oo damiir leh, muslim iyo gaalba, qof kasta oo bani aadam ah dareenkiisa waa ay taabanaysaa. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabadhan aad uga jeedo shaashadda. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa haatan Sakina, laakiin waxaa la oran jiray Maaha. Haddaba qisadeeda ayaan bilaabayaa. Intaanan bilaabin qisada, fadlan muuqaalka sii shargaray, like-ta ha iloobin, sidoo kalena subscribe saar. Qisadan waxay ka dhacday dalka Ghana, gaar ahaan tuulo aad iyo aad uga fog magaalooyinka. Waxay ahayd tuulo ay ku nool yihiin dad cawaan ah, kuwaas oo caabuda sanamyada iyo dhagaxaanta. Qof walba oo tuuladan ku nooli waxa uu ka amar qaadan jiray odayga ugu weyn tuulada, kaas oo ahay midka amra maalin walba waqtiga la caabudayo sanamyada iyo waqtiga aan la caabudaynin. Dadka oo dhami waa ay qaaqaawan yihiin. Gabdhuhu markii aan fiirino waxay xiran yihiin hoosgunti oo keliya taa, oo qaybta kale oo dhan way qaawan tahay, naasahooda iyo xuduntooda waa loo jeedaa. Raggana sidoo kale. Haddii aan ka hadalno noloshooda kale, waa dad xoolo dhaqata ah, ariga iyo lo'da ayay dhaqdaan, caanahana way ka listaan. Carruurta waxay quutaan ariga iyo lo'da caanihii laga soo liso iyo sidoo kale hadhuubka wixii markaas soo go'a. Markii ay nolol maalmeedkooda soo dhammaystaan, habeen walba waxay soo istaagaan sanamka weyn. Sanamka weyn waxaa la yidhaahdaa dhagax aad u weyn oo ay u ekaysiiyeen qof bini'aadam ah oo iyaga gacmahooda ay ku sameeyeen. Sanamkaas markii hoostiisa la yimaado, waa loo sujuudaa, waa loo tawaaducaa, isaga ayaa la caabudaa, isaga oo laga sugaya haddii waqtiyada abaartu ay jirto inuu roob keeno, waqtiyada dagaalku uu jirana inuu nabad keeno. Odayaasha qabiilkan ama cawaanta qabiilka hogaamisa waxay dadka ku booriyaan inay caabudaan dhagaxaantan. Qofkii wax ka sheegaa haba iska yaraatee, waxaa loo dilayaa qaab wuxuushnimo ah. Mararka qaarna waxaa dhacda in hilibkiisa isaga oo nool eyda loo tuuro. Haddaba jahligaas aadka u xun iyo cawaannimadaas aadka u daran dhexdeeda waxaa ku noolayd gabar yar oo markaas da'deedu ay ahayd 16 sano jir ilaa 17 sano jir. Gabadhani waxaa dhalay odayga hogaamiyaasha cawaanta midkooda ugu weyn. Qoyska ay ka dhalatayna farac ahaan waa qoys aad iyo aad ugu dheereeya sida loo caabudo dhagaxaanta, waana kuwa sameeya dhagaxaanta, dadkana ku qasba inay caabudaan dhagaxaanta. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maaha. Maaha waa gabadh aad iyo aad u fakar badan una caqli badan. Iyadu ma ahan mid war badan ee waa mid aamusnaanteedu ay aad u badan tahay, laakiin xagga fakarka, fakarkeedu aad ayuu u badan yahay. Maaha mar walba waxay isweydiinaysaa, anaga maxaan sidaan u samaynaynaa? Dhagaxaantan aan caabudeynana maxay u hadli la'yihiin? Hal maalin xitaa ma nala hadlaayaan, waxna nooma sheegaan, hadday dhibaata jirtana nama caawiyaan. Waxay isweydiinaysaa, meeshan aan ku go'doonsanahay ma jirtaa wad adduunyo kale oo dadku ay ku nool yihiin, mise adduunkoo dhanba intaan ayuu ku eg yahay? Laakiin su'aalahaas oo dhan nafteeda oo keliyata ayay weydiinaysaa, kulama dhici karayso qof kale, haddii kale waxaa ku dhacaya ciqaab ay ku baryootami doonto in nafta laga gooyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in tuuladii ay soo gaareen dad ducaad ah ama caalimiin ama shuyuuq ducaad ah, kuwaas oo dadka diinta baraya, diintana u sheegaya. Waxaa hore laisugu sheegi jiray in tuuladan tuulada ku xigtaa ay qaadatay diinta Islaamka kadib markii nimankan garka waaweyn ay yimaadeen. Hogaamiyaashii cawaanta ayaa waxay u sheegeen dadkii tuulada deganaa ee iyagana cawaanta kala ahaay in ay la dagaalaan nimankan garka weyn, waxayna ugu sheekeeyeen inay u socdaan inay qaataan hantidooda iyo dhulkooda. Cawaantii si kadisa ayaa waxay u bilaabeen inay qayliyaan oo ay aflagaadeeyaan ducaaddii, waxayna bilaabeen inay dhagaxeeyaan iyaga oo adeegsanaya waramo, mindiyo iyo dhagaxaan kala duwan. Culummada qaar ayaa dhaawac xooggan loo geystay, waxaana ka mid ahaay Waliid al-Kurdi.
kaas oo ka mid ah daaciyaalka caanka ah ee adduunka u safra si uu tuulooyinka qarsoon diinta Islaamka u gaarsiiyo. Ducaaddii markii ay naftooda u baqeen ayay meeshii ka hayaameen, waxaana ay degeen tuulada goob aan aad uga fogeyn. Maaha iyadu waxaasoo dhan way daawanaysaa, kamana qayb gelin dhibaatada loo geysanaya daaciyaalka. Kolkii carrada oo dhan ay mugdi noqotay, habeenkuna uu daboolay dhulka oo dhan, ayaa waxaa bilaabatay shuxshux ay ku sheekaysanayaan dadka deegaanka ama dadka tuulada degan. Waxa ay leeyihiin tuulada nagu xigtaa waxay qaateen diinta Islaamka, waxay noqdeen doqomo ka tagay diintii awoowayaashood ay ku soo barbaariyeen. Maaha waxay u dhag raaricinaysaa dadka sheekadooda, waxa sheekaysanayana waa hogaamiyaasha cawaanta. Waxa ay mar kale si hoose u leeyihiin, waxaad ogaataan nimankani waxay wataan wax la yidhaahdo Qur'aan, ma garanayno, waxaan maqalnay waa sixirka ugu weyn ee dadka ay ku indhasarcaadiyaan. Sidoo kale waxa ay dhaheen nimankan sixirkoodu mid la dhayalsan kara ma ahan, xilli kasta ayay soo gali karaan goobta, dadka oo dhanna ay la tegi karayaan, ee waa inaan ka foojignaanaa. Odaygii cawaanta ugu weynaa, kaas oo ahay Maaha aabbaheeda, ayaa waxa uu dhahay, ha ka yaabina marnaba in aan seexdo ama aan nasto ilaa kuwan geyigeena ay ka hayaamaan. Maaha oo warkaasoo dhan dhegaysanaysa, welibana buushka gadaashiisa ka dhegaysanaysa, ayaa yaabtay. Waxa ay istiri, muxuu yahay Qur'aanku? Muxuu yahay Islaamku? Dadkani maxay ula dagaalamayaan? Habeenkaas waa ay iska seexatay, odayaashiina guryahoodii ayay u kala luudeen. Subaxii dambe, hal mar ayaa Maaha waxay maqashay garas qayladiisu ay aad u yeerayso. Weligeed garaskan oo kale lama yeerinin. Waxay istiri, talow maxaa tuulada ka jira maanta? Ma nimankii garka weynaa ayaa soo laabtay? Markii ay bannaanka u soo baxday, waaba aabbaheed oo sanamka weyn dushiisa saaran. Waxa uu leeyahay, sanamka weyn ayaan xalay waxaan ku arkay riyo, waxaana uu ii sheegay nimanka garka weyn haddii aad tuuladiina ka ceyrin weydaan, waxay dhibaato ku noqon doonaan arsaaqadiina iyo deegaankiina. Haddana waxa uu isku dayayaa mar kale inuu booriyo, kiciyo, ka xanaajiyo cawaanta tuulada deggan, waxaana uu leeyahay, haddii aydan kaga caana maalin warramadiina iyo mindiyihiina, waxay idinkaga caana maali doonaan sixirkooda. Hal mar ayaa goobtii oo dhan waxaa isqabsaday sawaxanka cawaantii, kuwaas oo ku qaylinaya, ha dhintaan, ha dhintaan sixiroolayaasha. Mid walbaana waxa uu boobay wixii hub ah ee gacantiisa uu la gaari karo, waran ha noqdo ama ooto dhagaleya ama wixii markaas hub uu ka dhigan karo, dhagaxba Ilaahay ha ka dhigee. Dhammaantoodna hal mar ayay waxay u jeesteen goobtii ay ku ogaayeen ducaaddu, iyaga oo raxan raxan ah, weliba ordaya, qaylo iyo boorna isku daraya. Laakiin waxa ay soo gaareen goobtii oo cidlaa. Waxa ay soo gaareen goobtii oo aysan waxba oolin markii laga reebo saxan, kaas oo hoosna ka madow, korna ay uga jirto wax yar oo cuntaa oo xalayto xilli hore ay ku cunteeyeen. Waxay garteen xalay inay goobtan ku nagaadeen, kadibna ay isaga hayaameen oo ay u gudbeen tuulooyinka ku xiga iyaga. Inta ay isfiiriyeen ayuu mid walba si xooga u qoslay, oo waxay dhaheen, sidaas oo dhan miyay u ahaayeen kuwo cabsanaya? Hadda miyay soo laaban doonaan mise waxay u gudbeen tuulooyinka xiga oo waxay doonaan ayay ka samaysan doonaan? Dhammaantood iyaga oo guuxaya, qaaqaawan, markii laga reebo calal yar oo ay hoos ku xirteen ma ahane, inta kale ka qaawan, afka iyo faruuryuhuna ay u duran yihiin, dhagahana qaarkood ay ka laalaadaan wax dhagahoodu aysan qaadi karaynin, ayay isaga laabteen tuuladoodii. Intay dhacdadaasi dhacaysana Maaha way ka warqabtaa, way daawanaysaa, wayna la socotaa cawaanta. Waxayna aragtay in nimankii ducaadda ahay meesha ay ka tageen. Hadda waxay bilowday murugo, waayo waxa ay doonaysay inay la kulanto ducaadda oo ay ka waraysato waxa ay wadaan. Riyadii ay lahayd inay god dheer ku dhacday ayay isku sheegtay. Waxay dhahday, weligaa yaallaha cawaan ayaa iska ahaan doontaa, waxaadna iska caabudi doontaa dhagaxan ay cawaantu kuu sameeyeen.
Maalmo ayay sidaas oo dhan u murugaysnayd. Maalinkii dambe waxa uun laga war helay wiil ka mida cawaantii oo ku qaylinaya: "Dadka tuulada degganow, waxaad ogaataan tuuladii nagu xigtay ee heblaaye ahayd dhammaantood waxay qaateen diinta Islaamka." Hadalkaas soo yeeray Maaha waxa uu la noqday mid indhasarcaad ah. Way malaysan kari weyday, wayna rumaysan kari weyday. Waxay markaas dhaaday weli ducaadii inay joogaan tuulada ku xigto oo ay tahay fursad ay markaan ku aadi karayso dhankooda. Laakiin marnaba lama bixi karaayo goobtan. Qofkii la arkaa isaga oo sii baxaya waxaa la weydiinayaa su'aalo aad u fara badan. Waayo, ganacsi ma jiro, sidoo kale maxaad u baxaysaa aslanba? Qofkii la arka isaga oo meel kale ka soo laabanayana waxaa la marsiinayaa ciqaab midda ugu kulul ilaa uu ka caddeeyo meesha uu ka yimaaday. Maaha oo ah gabar aad u yar oo 17 sano jir ah waxay markaas ogaatay in ay bixi karayso oo keliyaata xilliga dambe ee 6da saac ama 7da saac ah. Kolkii ay dadkii oo dhan kala seexdeen oo la soo gaaray saqbarka habeennimo ayay Maaha ka soo baxday buushkeedii, iyadoo xiran calalkeedii yaraa ee hoos ugu duubnaay. Si tartiiba ayay u soo taagtaagsatay tuuladeedii ayayna ka soo baxday. Wax ay soo lugayso oo ay soo lugayso oo ay soo lugayso, waxay soo gaartay tuuladii kale ee lagu sheegay inay joogaan ducaaddu, Islaamkana ay qaateen. Tuulada waxay ku soo aaday xilli lagu jiro salaadii subax. Waxa ay aragtay dad wada fadhfadhiyo, kuwaas oo u fadhiyo qaab aysan iyadu horay u baranin. Way aamusan yihiin dhammaantood, hoos ayay wax ka akhrinayaan. Daqiiqada kadibna geesaha ayay fiiriyeen, waxaana istaagay nin cad oo gar weyn leh. Ninkaasi wuxuu ahaay Waliid al-Kurdi. Waliid markii uu istaagay waxa uu bilaabay inuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Hal mar ayay waxay ka daba dhaheen laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Maaha kelmaddaas ayay aad u soo jiidatay, waxayna isdhahday Allay lahay waxa uu ninkan ku hadlayo wax yar ma ahan. Ninkii waxa uu bilaabay inuu akhriyo Suuratul Faatixa. Maaha iyadu waxba kama taqaano Suuratul Faatixa, keliya waxay u jeedaa codkiisa quruxda badan iyo sida degan ee uu hadlayo, dadkuna ay ugu riyaaqayaan hadalkiisa. Kolkii uu akhriyay Suuratul Faatixo, welibana cod aad iyo aad u macaan, ayay dadkii oo dhan halkiisa u tageen, way gacan qaadeen, way dhunkadeen, wayna kala dareereen. Sheekh Waliid al-Kurdi markii uu doonay isagana inuu iska baxo, ayay Maaha dhankiisa u dhaqaaqday. Iyada oo jareynaysa cagahana dhulka ku hayn la, ayuu wuxuu ku yidhi, "Gabarey, yaa tahay adigu?" Sheekh Waliid al-Kurdi waxaa u turjumaya nin kale oo yaqaana luqadda looga hadla aaggan oo dhan. Markaas ayay Maaha waxay ku tiri, "Magacaygu waa Maaha. Waxa aan doonayaa inaan ogaado waxa aad ka sheekaynaysay maxay ahaayeen." Wejigeeda ayuu wuxuu ka akhristay cabsi aad u fara badan iyo sidoo kale inay tahay qof xaqiiqada raadinaya. Aayar ayuu soo fadhiisiyey, kadibna waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo diinta Islaamka iyo quruxdeeda. Dhowr saacadood ayuu la qaatay, waxaana uga sheekeeyey xaqiiqada Allah subxaanahu wa tacaala iyo sidoo kale nebigiisa Muxamed iyo malaa'igta iyo aakhiro iyo adduunyada waxa loo joogo. Saacado badan kadib waa ay kala tageen, laakiin Maaha kuma aysan laabanin tuuladeedii. Waxa ay ka fikiraysay diinta Islaamka. Maalintaas oo dhanna waxa ay ku nagaatay tuulada uu joogay Sheekh Waliid al-Kurdi. Ugu dambeynna waxa ay soo gaartay go'aankeedii ugu dambeeyey, kaasoo ah inay qaadato diinta Islaamka. Waxaanay u tagtay Sheekh Waliid al-Kurdi iyadoo u sheegaysa, sidee baan ku soo geli karayaa diinta Islaamka? Waxaana uu ku yidhi, aad iyo aad ayay u fududahay, keliya iga daba dheh kelmadaha aan dhihi doono. Maalintaasna Maaha waxay ku dhawaaqday ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Si dabiiciya ayay isaga ilmaysay, waana dabeecadda qof walba oo soo islaamaya kuna soo islaamayo kadib markii uu helo xaqiiqada kana dhex helo qalbigiisa. Sheekh Waliid al-Kurdi iyo jameecadii kale ee meesha joogtay ayaa waxay bilaabeen inay u sharxaan diinta Islaamka qaabkay u tukan lahayd iyo sidoo kale waajibaadka lagu leeyahay. Maalintaas kadib, Maaha waxay ku laabatay tuuladeedii iyada oo mar faraxsan, marna murugaysan. Mar way faraxsan tahay oo waxay ku faraxsan tahay inay heshay xaqiiqada dhabta, marna way murugaysan tahay oo waxay ka fekeraysaa talow tuuladoodii iyo aabbaheed sida uu u xanaaqsan yahay. Waxa ay is leedahay kolleyba waa lagu ciqaabi doonaa, laakiin ciqaabkaadu ilaa heer noocee ayuu gaari doonaa. Markii ay soo gaartay tuulada, waxay aragtay aabbaheed oo aad iyo aad u xanaaqsan, kaas oo haysta jeedal aad iyo aad u weyn. Waa jeedalka lagu garaaco dameerada iyo maroodiyaasha. Markii ugu horreysay, isagoo aan su'aal weydiin, ayuu jeedalkii waxa uu kaga qabadsiiyey dhabarka. Dhabar qaawan oo lagu dhuftay jeedalka lagu garaaco dameerada, bal ka waran. Dhulka uunbay ku dhacday, waana ay suuxday. Meeshii ayaa laga qaaday, waxaana la geliyey buushkeeda. Dadka oo dhanna waxa uu u sheegay ciqaabteedu inay sidan ka sii darnaan lahayd haddii aysan suuxi lahayn. Maahana miirkeedii ayaa u soo laabtay, waxaanay is aragtay oo keliya ta iyadoo buushkeeda ku jirta, aabbaheedna uu dul taagan yahay. Waxa uu ku dhahay, mar dambe haddii aan kaa waayo agagaarkayga ama aad ka muuqan weyday indhahayga, ogow nafta ayaan ku dhaafinayaa. Iyadoo si miskiinnimo madaxa u ruxaysa ayay waxay tidhi, waa yahay aabbe. Aabbaheed markii uu ka tegay kadib, Maaha waxay ka fikiraysaa qaabkii ay u gudan lahayd waajibaadka diimeed ee loo soo sheegay. Waa qaabkii ay u tukan lahayd. Waxay is leedahay cawaantan dhexdooda sidee baad ugu tukani? Haddii ay ku arkaan adigoo ficilkaas samaynaya, shaki la'aan nafta ayay ku dhaafinayaan. Maalmo ayay ka fekeraysaa. Waqti dheer ayay ku qaadatay inay go'aan qaadato. Maalintii dambe ayay waxay go'aan ku gaartay, wixii ka dhacaabaha ka dhacee, waan tukanayaa. Maro yar oo meesha taalay intay isku hagoogtay oo xijaab ahaan u xiratay ayay buushkeeda isku qarisay oo ay bilowday inay tukato. Salaada ay tukanaysaa waa salaadii subax. Waqtiga ay tukanaysaana waa 12kii subaxnimo. Iyadoo salaadii ku jirta, goobta buushkeeda agtiisa waxaa soo maray walaalkeedii weynaay ee shaydaanka ahay. Walaalkeed waa midka mas'uulka ka ah sanamka weyn. Waxa uu subax walba oo saacadan oo kale ah uu aad u qurxiyaa sanamyada oo dhan. Laakiin subaxan way ka duwan tahay subaxyadii hore. Subaxan waxa uu wataa midabo badan oo kala duwan iyo saliid aad u badan iyo sidoo kale biyo uu doonayo inuu ku dhaqo sanamka weyn. Subaxan waa subaxii ciidda, waa subaxii sida aadka u weyn loo caabudi lahay sanamka weyn. Waxay caabudaan sanamyo aad u badan, laakiin markii la soo gaaro maalinta la caabudayo sanamka weyn, waa maalin maamuuskeeda wadata. Haddaba walaalkeed oo ku jira shaqadiisii iska caadiga ahayd ee ahayd inuu sanamka weyn maanta uu soo qurxiyo, ayaa waxa uu soo maray buushkeedii agtiisa. Isagoo ayris ka socda, welibana qaadaya heese ka mid ah heesihii cawaanta ay isku maaweelin jireen, ayaa waxa uu maqlay erayo uusan weligiis maqlin. Kolkii uu dhegta u sii raariciyeyna, waxa uu maqlay Allahu Akbar iyo Subxaan Allah. Codka ayuu u fiirsaday, mise waa walaashiis. Markii uu garowsaday inay walaashiis tahay, ayuu si xawli ah waxa uu ku galay buushkii. Mise waa walaashiis oo samaynaysa ficillo uusan weligiis ku arkin. Inta uu yaabay, hoos iyo korna u fiiriyey, ayuu aad u xanaaqay. Laad ayuu beerka ka geliyey. Waxaana uu ku yidhi, ma waxaad noola imaatay shayddaannimadii iyo sixirkii ay wadeen kuwii garka weynaay? Xadhig dheer oo uu watay waqtigaasna uu doonayay inuu sanamka weyn markii uu korayo, ilaan sanamku aad ayuu u weyn yahay, waa buur oo kale eh, inuu ku koro ayuu dhuunta uga xiray. Dhulka ayuu ku soo jiiday ilaa dhiiqada ayuu afka u soo geliyey. Dadkii oo hor tuban sanamkii weynaa iyo aabbihiis oo meel sare saaran ayaa meel kore ka arkay. Waxay arkeen wiilkan oo soo jiidaya qof haweeney ah oo ooynaysa. Markii uu soo dhowaadayna, mise waaba walaashiis, taas oo uu si xun jidka ugu soo galay. Aabbihiis oo yaaban ayaa waxa uu ku yidhi, War maxaad gabadha sidan ugu galaysaa? Kolkaas ayuu ku yidhi, haddaad ogaan lahayd maanta waxa ay samaynaysay, nolosha ayaad dhaafsiin lahayd. Oo maxay samaysay? Waxa uu ku yidhi, gabadhaadu waxay ka gaalowday diintii awoowayaasheen, waxaanay qaadatay diintii sixiroolayaasha. Aabbihii oo hal mar carro isjahwareeray, wejigiisa iyo indhihiisuna ay gaduuteen, ayaa intuu aayar u foorarsaday waxa uu ku yidhi, haa mise maya, ma gaalowday? Gabadhii oo aan hadli karaynin ayaa waxay tidhi, haa, waan ka baxay diintii awoowayaasha. Aabbihii ayaa waxa uu yidhi, si kale kuma rumaysanayo ee sanamka weyn waa inaad caysaa. Maaha ayaa si aysan ku jirin kala laabasho waxay u caysay sanamkii weynaa. Waxayna tidhi, sanamka weyn lama caabudo ee Allaha waaxidka ee qahaarka ayaa la caabudaa. Sidoo kalena waxay ku dartay, Ilaahay arrinkan waa uu ka caroonayaa. Dadkii oo dhan ayaa hal mar qaylo iyo sawaxan isku daray. Qaarkood hoos ayay u sheekaysanayaan, waxay leeyihiin sixiroolayaashii ayaa sixray. Qaarna waxay ku qaylinayaan waa in hadda nafta la dhaafiyo. Aabbaheed ayaa hal mar dharbaaxo ciil iyo xanaaq wadata kaga soo qaaday. Dadkii oo dhan ayuu hal mar qaylo ku soo jeediyey, waxaana uu yidhi, haddii aan ahay hoggaamiyihiina waxaad ogaataan 2 maalin gudaheeda haddii ay ugu soo laaban weydo diintii awowyaasheed, waxaad ogaataan inaan nafta dhaafinayo aniga oo aan ka labalabayn. Meeshiina waa lagu kala dareeray iyada oo qof walba uu ganuunacayo oo uu leeyahay haddaba nafta muu dhaafiyo. Gabadhii intuu uu waday ayuu wuxuu ku xiray geed. Labada gacmood ayuu labada gees ku xiray, labada lugoodna labada gees ayuu ku xiray. Waxa uu soo qaatay waran, kaas oo sidii loo hurinayay afkiisu aad u gaduutay. Gabadhiisa ayuu kula soo dhowaaday warankii. Naaska ibtiisa ayuu kaga taabtay. Gabadhii ayaa xanuun awgiisa ilin ay ka soo daadatay, kaadina ay ka daadatay. Kolkaas ayuu ku dhahay, waan dareemayaa xanuunka aad dareemayso, laakiin haddii aad ku soo laaban weydo diintii awowyaashay, waxaad ogaataa in naaska oo dhan aan kaa gubi doono. Gabadhii oo markaas dareemaysay xanuun aysan weligeed dareemin ayaa tidhi, aabbo, waan ku soo laabanayaa. Waxa uu ku yidhi, anigu nacnac ma rabo, beri subaxdii markii la gaaro waxaa lagugu soo xirayaa xariggii uu walaalkaa qoorta kaaga xiray. Adiga oo dullaysan ayaad si sharaf leh waxaad u caabudi doontaa sanamka weyn. Goobtii ayuuna ka dhaqaajiyey. Maaha oo aad u barooranaysa ayaa Rabbigeed barisay oo tidhi, Rabbiyow iska kii cafi, Rabbiyow iska kii cafi. Subaxii dambe walaalkeedii manaxa ahay ayaa waxa uu ku soo xiray xariggii lagu xiri jiray maroodiyaalka iyo dameerada. Waana uu soo jiiday, dadkii oo dhanna banka ayay tuban yihiin oo sanamka weyn hoostiisa ayay tuban yihiin, iyagoo ku qaylinaya ha la dulleeyo, sharaftana ha laga rido. Waa la soo jiiday, waa la soo jiiday iyada oo barooranaysa, waxaana la hoos keenay sanamka weyn. Waxaana lagu qasbay inay caabuddo sanamka weyn. Aabbaheed ayaa waxa uu dhahay, waxaan jeclaan lahaa in dhiiggaaga dhanba aan u hibeeyo sanamka weyn, micnaha inaan kudhka kaa gooyo. Laakiin waxaad tahay naag, naagna uma hibeyn karayno sanamkeena weyn. Oo caadadooda ayaa waxay ahayd hadduu wiil uu ka baxo diintooda, waxay ka jari jireen kudhka, waxayna qoortiisa u hibeyn jireen sanamka weyn. Laakiin naagaha sidaas ma ahan, oo haddii ay soo laaban waayaan waa la gubi jiray, haddii ay soo laabtaanna sidan ayaa loo dullayn jiray. Maalin kasta Maaha waxaa la keeni jiray sanamka weyn agtiisa iyada oo la dulleynayo, halkaas ayaana lagu qasbi jiray inay caabuddo sanamka weyn. Hana ilaawin, waxay quudataa maalin walba jab muufaa iyo biyo cad. Intaas ayaa quud u ah, wax kalena looma oggola. Dhacdadaas cawaannimada ah ee jaahilnimada ah ayaa waxaa la gaarsiiyey tuuladii ay joogeen jamaacaadka muslimiinta ah ee dacwada ka waday. Gaar ahaan qisadii waxaa maqlay ama sheekadeedii gabadha waxaa maqlay Waliid al-Kurdi, kaas oo ka dambeeyey inay qaadato diinta Islaamka.
Dhab ahaantii aad ayuu u murugooday, wejigiisoo dhan waa uu isku soo aruuray, waxaana uu garan kari waayey meel uu ka bilaabo. Laakiin waxa uu go'aan ku gaaray si kastuu gabadhaas u soo badbaadiyo inuu ka soo badbaadiyo cawaantaas. Jamaacaadkii muslimiinta ahaa iyaga oo tiro badan oo ay daba socdaan dadkii tuulada ee islaamka qaatay ayaa waxay soo aadeen tuuladii gabadha yar lagu cadaabayay ee lagu addoonsanayay. Markii ay tuulada yimaadeen, cawaantii kale ee tuulada joogtay ayaa waxay kala hortageen dagaal iyo qaylo. Laakiin waxay u sheegeen inaysan u soconin dagaal ee ay doonayaan inay la hadlaan hogaamiyahooda. Maaha aabbaheeda ayaa soo baxay. Waxa uu dhahay, hadla, maxaad doonaysaan? Sheekh Waliid Al-Kurdi ayaa waxa uu ku dhahay, waxaan doonaynaa gabadha yar ee la yidhaahdo Maaha. Gabadhaas ina sii, wax kastoo aad doonaysana waan kuugu beddelaynaa. Maaha aabbaheeda oo si jees jeesa u qoslaya ayaa waxa uu ku dhahay, ma waxaad doonaysaan mar kale inaad soo sixirtaan? Sheekh Waliid Al-Kurdi ayaa waxa uu ku dhahay, iska daa waxa aan ku samayn doono ee gabadhan maadaama aad ka tanaasushay oo aad ka quusatay oo sidan aad u ciqaabayso, kollayba rajo kama lihide, annaga na sii, annaga ayaa doonaynaa, adiguna waxaad doonayso oo hantiya qaado. Waxay u soo bandhigeen xoolo aad u tiro badan oo ari iyo lo' isugu jira. Waliid Al-Kurdi waxa uu ku dhahay, xoolahan qaado, gabadhana nagu wareeji, nafteeda ayaa muhiim inoo ah. Walaalkeed oo goobta taagnaa ayaa waxa uu dhahay, aabbo, inaga sii, maxaan ku falaynaa qof ka laabtay diinteenna, kuma qasbi kareenno ee xoolahan tirada badan nooga qaad, iyadana naga bixi. Aabbaheed ayaa waxa uu dhahay, wiil caqli badan ayaad tahay, waa sida aan samayn lahay. Waxa uu yidhi, ka soo bixiya buushkeeda. Markii la soo bixiyey, dadkiioo dhan waxay laabteen indhahooda. Haweenkii la socday Sheekh Waliid Al-Kurdi ayaa aad u ilmeeyey, waxayna dhaheen, shiiqow, gabadha sidan loo galay sidee baan ula noolaani doonnaa? Qalbigeennu ma xamili karaayo. Waxa uu ku yidhi shiiqu, waad ku qasban tihiin ee soo wada. Waa ay soo kaxeeyeen, xitaa jirkeeda maro lama saari karo, sida loo ciqaabayay ee loo garaacayay diirkii ayaa ka fiiqmay. Sheekh Waliid Al-Kurdi iyo xertiisii waxa ay soo wadeen gabadhii, waxayna kula soo laabteen tuuladoodii. Gabadhii waxaa la seexiyey buush ama waab yar oo looga sameeyey meel ku dhex taala tuulada, waxaana loo geeyey dhakhtar iska reer baadiye ah, laakiin loogu talagalay inuu dhaawaceeda dhayo. Meesha ayaa lagu hayay waqti aad u badan. Meesha ayaa lagu dhayayay dhaawaceeda, sidoo kalena lagu nafaqaynayay. Maaha markii ay soo bogsootay, waxa ay ku faraxday nolosha quruxda badan ee ay soo gashay. Waxay dhex gashay dadkii muslimiinta ahaay, waxayna bilowday inay barato diinta Islaamka. Qur'aanka ayay qeybo yaroo ka mid ah ka xifdisay, sidoo kalena salaada, soomka, xajka iyo tiirarka Islaamka ayay si fiican u baratay. Maaha marna way ilmaysaa, marna way faraxdaa. Mar way ilmaysaa oo waxay dib u jalleecdaa tuuladeedii, waxayna dhahdaa, ma waxay weli caabudayaan sanamkii weynaa? Ma waxay weli ku jiraan jaahilnimadii? Aabbahay iyo walaalkay maxaa u dambeeya? Naar miyay geli doonaan? Marna way faraxdaayo waxa ay ku faraxdaa nimcada uu Ilaahay siiyey iyada iyo nolosha quruxda badan ee ku nooshahay. Niyaddeeda ayay ugu sheekaysaa, mar ayaad ku laaban doontaa tuuladaadii, diinta Islaamkana aad gaarsiin doontaa, dhammaantoodna insha Allah way qaadan doonaan. Laakiin taas iyadu waxay la ahayd riyo oo keliyaata, dhab uma aysan haysanin. Sannado kadib, tuulooyinkii agagaarka ahaa oo dhan ayaa diintii Islaamka qaatay. Maahana waxaa soo gashay hammi aad u weyn, kaasoo ah inay ku laabtaan iyaga iyo daaciyaashu tuuladoodii oo ay mar kale gaarsiiyaan diinta Islaamka. Iyada oo la socota daaciyaalkii ayaa waxay ku laabteen tuuladoodii. Markii ay tuulada soo gaareenna, waxay aragtay tuuladii oo isbeddeshay. Waa tuulo aan sidii hore macangag u ahayn. Waa tuulo si hoose isula sheekaysanaya, kuwaas oo dhahaya, war tuulooyinkii agteena ahaa oo dhan diinta Islaamka ayay qaateen, horumar ayay sameeyeen.
Waa maxay noloshaan ku jirna anaga? Kolkaas ayay Maaha dhaaday inay tahay waqtigii ay ugu habbooneed ee la gaarsiin lahaa loona sharxi lahaa diinta Islaamka. Daawade, yaan kaa hilmaamin, Maaha magaceeda waxay u beddeshay Sakiina. Sakiina ayuu u bixiyey Sheekh Waliid Al-Kurdi. Sakiina micnaheeda waxaa loola jeedaa deganaasho. Maaha hal mar ayay waxay ku dul istaagtay dhagax weyn oo goobta yaalay. Markaas ayay waxay akhrisay Suuratul Faatixa, welibana cod aad u macaan. Dadkii oo dhan ayaa ku soo xoomay. Waxa ay dhagaysanayaan waxa ay akhrinayso. Qaarkood ayaa yaaban, qaarkoodna wayba ilmeynayaan. Mid ayaa ku dhahay, "Maahaay, Maahaay, waxaad akhrinaysa waa maxay? Waan u baahanahaye, kaalay inoo sharax." Kolkii ay u sharaxday diinta Islaamka, bal adigu suurayso, hal mar ayay dhammaantood waxay u qabatay shahaadateenka. Waa tuulo dhan oo ay u qabatay shahaadateenka. Waxay ku dhawaaqeen hal mar, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Laakiin aabbaheed horay ayuu u dhintay. Markii uu dhintay kadib ayayba tuuladu bilowday inay diinta Islaamka wax ka fahmaan. Haddii uu joogi lahaay, cawaannimadii unbaa lagu jiri lahay. Maaha markay shahaadateynka u qabanayso waa ay barooranaysaa, waa ay oynaysaa. Waxay leedahay, haddii uu aabbahay ku jiri lahay waan faraxsanaan lahay maanta, farxaddaydu intaa way ka sii badnaan lahayd. Laakiin Allaha subxaanu qaadirka ah uma uusan qadarin in aabbaheed uu Islaamka qaato. Ducaaddiina waxay bilaabeen inay tuulada baraan diinta Islaamka. Ugu dambeyn qisada halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Wixii faallo ah ama aragti ah ama qisadan kaaga baxay, commentiga inoogu reeb. Nabad iyo naxariis.